Maanta waxaan kuu wadaa xalka keliya oo aad ugu guulaysan lahayd haddii aad waswaas meel iska saari weysay. Waswaasku waa cudur, waswaasku waa halis, waswaasku dad fara badan ayaa maanta la xanuunsan, dad fara badan ayaa xaaladoodii maanta ay tahay xaalu xaal ay tahay. Sida arrintaasi loogu badbaado daraaddeed, maanta waxaan idiin wadaa walaalaha igu xiran daawada loo isticmaalayo waswaaska, daawada loo isticmaalayo shakiga qofka dabagalay. Ma raba inay cajaladda ku sii dheeraado oo dadka ay hadhow ay dhammaysan waayaan. Keliya waxaan iftiiminayaa wax ka mid ah waswaaska. Waswaaska waxaa la dhahaa qofka inuu qalbi ahaan iska dhaho, war adiga tawxiidkii muslimka si fiican ma u dhahday? Asaa isdhahaayo, qalbigiisaa laga dhahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, haa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadu rasuulullah ayaan dhahay. Ma tihidaa leeyahay. Waxaasna waxaa dhahayo shaydaan ayaa dhahayo. Shaydaanka magaciisana waan idiin sheegi doonaa. Dadka qaarkood waxa uu gaarsiiyaa markay salaada galaanay Allahu akbar ay dhahaan, ay salaada takbiirta koowaad ay xiraan, ayaa waxaa markaasi shaydaanka u imaanaya, wuxuu leeyahay, salaadii si fiican maadan u xiranin, salaada si fiican maadan u xiranin, salaada si fiican u xiro. Markaasuu qofku celina haddana Allahu akbar, haddana waxa uu leeyahay weli waa kaa qaldan yahay, Allahu ak ak k dheh oo adkay. Markaasuu qofku waxaa arkaya inuu dhaho Allahu ak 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 akbar bar. Subxaana malika alquduus. Waxa jiro wa qof waxaa arkaya nusu saac salaada u taagan, Allahu akbar, Allahu akbar, salaam calaykum, salaam calaykum, Allahu akbar, nusu saac. Subxaana malik alquduus. Dad waxaan aragnay masaajidka markay noogu imaadaan salaada markuu imaamkii, bal fiiri, masaajidka way joogaan, masaajidka wuu dhex taagan yahay, ka war kama maqno, salaadiya ka tagayso ummaddii, Allahu akbar imaamku ku dhahay, qiraa'atul qur'aan hoose imaamka hore ka bilaabay, laakiin saaxiibkaygii weli salaadii ma xiranin, shaydaanaa ku dhegan, waryaa ku noqo uu taagan yahay ilaa ay jameecadu ay ka tagto, ilaa ay jamaacadu ka tagto, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa kadib marka qaarkood inay marka salaada laga baxa kadib ay masquul galaan, ay soo weyse qaataan, ay soo bilaabayaan. Markaasaa waxaa arkaya waqti tegey, Allahu akbar maanta inuu ku jira hal saac, 2 saac aa duhur la tukanaa, ama hal saac waxaa la tukanaa salaad casir, maanta o dhan Allahu akbar, kaasaa la dhahaa. Sidaasoo kale waxaa jiro qofka masquul uu galaa, markuu masquul galo istijo u galaa, markuu istijo u galo kadib waxaa lagu leeyahay naftiisii ay leedahay, shaydaankii uu leeyahay, kaadidii si fiican isagama soo mayrin. Waxaana ka mid tahay dadka Ilaahay qabriga uu ku cadaabi doonaa ka mid tahay. Sababtaa rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haddii adigii macnihii oo kaadida aad si fiican aad iskaga hagaajin kari weyso, waxaa ka mid noqonaysaa dadka macnihii qabriga lagu cadaabayo. Marka adiga qabrigaaga waxa weeyaan olol ayaa kaaga horeeyo. Markaasuu qofkiinoo maanta oo masquul gasho galo oo is maarata is sameeyo oo musqushi ku noqdo oo lugihii tirtiro oo kan hagaajiyo oo maanta wuxuu leeyahay waxbaa i gaaray, waxbaa i gaaray, saanay waxay waxyaabahaasoo dhan dad ayaa maaragtay waxa weeyaan cudurkaas ka sheeganayaan. Xaqiiqatan qofka waxa uu gaarsiinaa in uu qofkii maskaxdiisii u imaado oo waxyaabo kale u sheego oo dhaho, Ilaahay salaadaada ma aqbalin, Ilaahay soonkaagii ma aqbalin. Qofku waa naxa, alle Ilaahay muxuu soonkaygu aqbali waayey, alle Ilaahay muxuu salaadeedu aqbali waayey, alla maxaa dhacay? Haa, ma ogtahay adiga markii musqusha aa gashid, saasuu leeyahay, markaa musqusha gashid kaadida iyo musqusha wasaqda dhex taalo ya way ku soo gaartaa, maradaadaaba nijaasebo, maradaada ayaa nijaase. Qaarkaasna wuxuu ugu dhegan yahay qaybta istijada. Waayahay, aan ka sii soconno. Qaar kaloo waxaa jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka shaafiye oo ibliiska macnihii oo ku dhahaayo weysaqaadku ku dhegaa.
Wuxuu leeyahay haye, weyse qaadana qofku mugtahay, weysaqadaada sax maaha. Rasuulku waatuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa hoog u sugnaaday dadka macnihii lugahooda qaar ka mida macnihi waxaa waaya biyaha aan gaarsiinin. Yani rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis waxaa jiro uu leeyahay macnihii waxaa weeyaan qof oo maarka oo wuxuu dhaha waweyl, waxaa hoog waxay cadaab u sugnaatay qofka macnihii markuu weyse qaadanayo lugihiisii wax ka mid ah weysada biyaha aysan gaarin. Yani lugti waa wada dhaqay, laakiin in yar ka mida ayaa waxa weeyaan qalalan. Kuwaasaa la sheegaya. Markaasu wuxuu leeyahay ibliiska, meelaa ku qalashay, weysadaada ma dhammaystirno, arkaantii ma dhammaystirno, iska hagaaji. Maantoo dhan waa weyse qaadanaa, waa weyse qaadanaa, macnaa waxaa waaye 3 litir, 4 litir, maantoo dhan weyse qaaduu ku jiraa, weyse qaad, weyse qaad, maantoo dhan biyo ku dhex jira, waa weyse qaadanaya. Weyse qaadkiya waxa ay qaadanaysaa in uu qofkii la gaaro ilaa 2 saacadood uu weyse qaadlay ku dhex jiro. Subxaana malik alquduus. Waxaasna waa xanuun waay. Waxa maanta raba inaan insha Allahu aan tilmaamo. Dadka qaarkoodna wuxuu kaga dhegaa dhanka faatixada, faatixaduu kaga dhegaa, la'annahu marka ay salaada ay galaan oo Allahu akbar ay dhahaan, maanta oo dhan faatixu akrinaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, ar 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 bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, arraxmaani ar. Hal saac in ka badan faatixa la akrinaa, waa la iska saxa, iska sax. Shaydaan wuxuu leeyahay sax faatixada 14 ayaa lagaa rabaa shidood, ilaali. Waa dadka la xanuunsan qaarkaas. Sharxaadda waa ku dheereeyaa u maleyna, xagga naga dhig, naga dhiga xagga waaya. Bal u kaalaya qaar ka mida xaaladuu shaydaanka gaarsiiyey. Wallaahi laa ilaaha hayruh, Ilaahay baan ku dhaartee, dadka qaarkood waxa uu ibliiska uu gaarsiiyey heer ay salaad iyo cibaadaba iska joojiyaan. Waxa uu ibliiskii shaydaankii ku dhahay: Ilaahay mirna kaama aqbalayo, walaa salaatan walaa ducaa'an walaa anything, ama wax Ilaahay oo adiga kaa aqbalaya haba yaraatee ma jirtobo, sababtoo ah adiga weysadaada ma saxno oo maaragta nijaasaad leedahay oo adiga xataa muslimnimadaadii sax maahan. Markaasoo qofkii waxa uu ka shakinaa inuu muslim yahay in kale. Yaa rab alcaalamiin, allaahuma shfi, allaahuma shfi. Markaasaa qofkii salaadii inuu ka tago, cibaadadii ka tago, ayaa waxa u arkaysaa qofkii oo asigii oo baaba'san. Walaalayaal, kaas qaybtaasaa tilmaamane waa qayb ka mida oo dadka uu gaarsiiyo waayo shaydaankan marka oo dhibkan wado magaciis. Waxaa rabaa mas'alada oo aan rabo insha Allah inaan iftiimiyo waatan. Shaydaankan waxaa lahaa khinzab. Waayahay, khinzab waa shaydaanka u qaabilsan ibliiska inuu dadka waswaasiyo, inuu dadka shaki ku abuuro, inuu qofkii dhaho haddii uu dembi galay, lacala uu dembi galay, inuu dhaho, wuxuu leeyahay: adiga soo ma ahan, wado hooshaada iska wado, Ilaahay ghafuur raxiim waay. Macnihii waa ibliiskaas waay, macnihii waa midkaas waay. Waxaa la dhahaa khinzab ayaa la dhahaa. Wuu kuu imaanaa, wuu kuu imaanaa, dhigtaana wax kaaga sheegaa. Wuxuu ku leeyahay: cirkayaa abuuray? Markaasaa leedahay Allah. Markaasuu ku leeyahay: dhulkayaa abuuray? Markaasaa leedahay Allah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, markuu badi dhulka kulli kuu soo wadwado oo wuxuu ku leeyahay: Ilaahay yaa abuuray? Wuuna kaa tagaa. Maskaxdaada ayuu rabaa inuu ku dheedheelo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii uu macnihii intaas idin dhaho, waxaad dhahdaan oo aad dhahdaan: aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Ilaahay iyo waxaan dhammaan waa rumaysanahay. Khalaas, intaas waxaa weeyaan ku gaabso. Khinsab midkaasaa la dhahaa. Marka shaydaankan wuxuu ugu qosol siiyey waxay tahay sida uu dadka u dhakraayo iyo sida u dhuumanayo. Yani waxbuu kugu soo tuuraa, war ku leeyahay salaadaadii ma saxsano, waa kaa taga ilaa maskaxdaadii ay wareerto. Marka qaarkood waxa uu ku leeyahay oo markaas ku imaana, wuxuu ku leeyahay war meeqaa tukatay? 3 maa tukatay, 4 maa tukatay, 5 maa tukatay, maxaa tukatay maanta? Salaada aad tukataybo salaadii meeqay ahayd? Ilaa qofkii uu kala garan waayo intuu tugtay. Khinzab midkaasaa la dhahaa. Marka haddii arrimaha aan kuu soo sheegay wax ka mida isku aragtay, kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangal. Mid la magangala Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u aaminsan, Ilaah baa amni ah. Haddii la magangalane magangelkiisa laysku huba, Ilaahay magangal. Fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Thumma marka ka gadaal maxaa kaloo lagaa rabaa? Walaalkayga qaaliga ahayo, walaashayda qaaliga ahayd, Allaha idin barakeeyo, waxaa lagaa rabaa in aad laasinto laba suuradood, birabbi naas, birabbi lfalaq, birabbi naas, birabbi lfalaq. Khaasatan qofka waa inuu aqriyo maalin kasto iyo subaxii ugu yaraan 10 inuu ku celceliyo, birabbi naas oo 10 ah, birabbi lfalaq oo 10 ah. Walaalo arrimaha noocaas la xanuunsanaa markaynala soo xiriireen suuradahaasaa siinay, suuradahaas ayaan siinay. Macnihii wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqd, wa min shari xaasidin somaan ya soo shaydaanka soo khinsabkii soo lama sheegin. Walidalikum baaraka allahu fiikum, maadaama aad arrimaha noocaas ku aragtay, kow waxaad ogaataa inuu shaytaan uu soo galay makaankii, inuu shaydaanku soo weeraray. Uma markuu shaydaanku soo weeraray, maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala talada u dhiibato, inaad Ilaahay magan gasho. Khaasatan waxaa lagaa rabaa in aad akhriso, aad ku dadaasho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Hadda adkaartaas halkaas markaas ugu jeediin, qofkii waa inuu akhriya maalintii 100 inuu akhriyo waay. Sidaasoo kale markii uu salaada galo waa inuu qofka markaa Allahu akbar dhaho, oo Allahu akbar dhaho, haddii qalbigiisii ay wax u imaadeen, ay wax ku dhaheen, waa inuu dhahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa uu ka hadlay arrimaha noocaas oo kalea. Waxa uu yidhi midkiina haddii uu salaada galo, uu salaadii asagoo ku jiro oo isdhaho amay aariya kaa imaatay, salaada yuusan ka bixin ilaa uu inuu ka dareemo macnihii riixo, inuu ka dareemo macnihii shiirkii aaryada inuu ka dareemo, amaba neef uu maqlo, macnihii aaryadii dhawaqeedii uu maqlo, salaadii uusan ka faaruqin. Dadka qaarkood oo kale waxa weeyaan waa u imaanaa, waxa uu ku leeyahay markaasi waa aariyaa naga imaatay. Insha Allahu xalqadan waa xalqadii koobaad, xalqooyin kale insha Allahu kaga hadli doonaa sidoo oo dumarka u dhibo, khaasatan markay salaada tukanayaan, khaasatan markay sujuudayaan oo kale, qaabkoo u dhibo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allahu awalan waxaa lagaa rabaa inaad akhriso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyo birabinaas iyo birabbilfalaq. Si qaabka kale insha Allahu iyo sida markaasi waxa weeyaan laysaga daaweynayo, insha Allahu xalqooyinka kale ayaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama kusoo gudbin doonaa. Walaalka igu qaaliga ahayo, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, wixii aragtidaada hoos noogu soo qor, walaalahaaga la wadaag. Haddii aadan ka mid ahayn dadka janalkan ku xiran, Allaha ku barakeeya janalka ku xirnaaw, oo waxa weeyaan walaalahaagana usii gudbi, ayakana si ay ugu faa'iidaystaan. Xalqadiina halkaasaa kusoo goobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.